Maxamed Abiib Saciid oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda Somaliland ayaa ugu baaqay in la damiyo dagaalka Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanada bariga Somaliland. Waxaanu ugu baaqay in la adkeeyo nabadgelyada, islamarkaasina labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada. Maxamed Abiib Saciid oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa:
Waxaanoo kaloon ku faraxsanahay ciidamada qaranka oo isdifaacay oo ciidannimo muujiyey, dalkooga iyo dadkoogana difaacaya. Sababtoo ah marka laga gardaran yahay ee lagu soo weeraro Soomaaliya amba Puntland, ciidamadayna waxay doonaysaa inay dalka soo tiraa ay sheegato gobollada bari, oo ciidamadii oo iska fadhiya oo niman dalkooga ilaalinaya soo weerarto. Wayna ka jawaabeen, dhirbaaxa kulna way ku dhufteen. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacbigii Somaliland, weliba gaar ahaan ganacsatada afkooga anoo ku hadlaya, haddii ilahay beenkayga leeyahay bulsho weynta anagoo afkooga ku hadlaya, aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu taageersannahay ciidanka qaranka in ay isdifaacaan. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay hambalyo, halkaa kaga sii wada. Waxa weeye anagu gardarra ma wadno, cidna doonan mayno, oo Ilaahay baa yidhi gardarradu waa shay xaaraana, oo qofka qayrkaa amba qof kale ka gardarooto Ilaahay baa ku arkaya oo dhabarkaad ka jabsa. Laakiin ninkii gardaran baa dhabarka ka, anagu ma gardanin, xuduudaha iyagaanu difaacanaynaa, dad isku filan iyo dal isku filan baanu nahay. Aad baan ciidanka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad u hambalyaynayaa dhirbaaxada ay ku dhufteen cadowgooga. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, waar yaynaan isku daalin, ilaa 60kii baynu soo surnayno annagoo dowladda oo wax iyagu noo dhanyihiin oo caqligayaga wadana ayaanu idiin nimid, caqligayagiina waanu idinkala noqonnay iminka, sababtoo ah iswaynu is afgaran weyni. Mid kale waxaabad meel fogba ha ka eegine, annagu tamaandhaan u naqaanaa tamaandhada, idinkuna yaanyaa u taqaanaan. Waynu is afgaran weynay, burbur baa yimid, xasuuq baa yimid, xoog baa lagu dayay dadka Somaliland in lagu maamulo, way socon weyday, waanu iska dhicinay. Iminkana adeer raggii Afweyne riday baa jooga, may dhiman, way nool yihiin. Iminkana intiinaa yare soo dhooloobteen haddaa faraha nagala bixi weydaan, Xamar baan lagu murmi doonaa. Somaliland aad baan lagu kalsoonay, way haysataa dhaqaalay, haysataa hubbay haysataa, lug yar bay samaysan kartaa hadday isku tashato oo ay hoos isku egto. Waa hoos kumalable Somalilantu, hubkeegii iyo lacagteedii iyo dhaqaalaheegii way haysataa, dadkeegiina way haysataa. Iminka weliba dowladdan xukuumadda ee cusub ee mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu ka garwadeenka yahay, dowladihii hore way ka duwantahay. Waa nin muwaadina oo dalkiisa iyo dadkiisaba u soo guntaday. Markaa ninka soo faragashadaa faruhuu kaga gubanayaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.